Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada ad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorkaroon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo noqday, Suuriyaan lagu jirdilay magaalada Hargeysa, caalanka Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhex taagay xarunta African Unionta.
Saaka ka jirta Addis Ababa shirka Africa Unionka ayaa waxaan ku arkay calankii Somaliland. Allaha barakeeya iga walle.
Guusha waxaan ka soo dhalinay laba dhagax dhexdoodii, guuta dheerelibtaan sugaynay, soynaga hodhaantayne.
Xukuumadda Somaliland oo iyadoona lagu dhaliilay inay xagga warbaahinta ka liidato, abaaro ba-an oo laga soo sheegayo bariga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan baad barnaamijka iyaga ku maqli doontaan. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Channelka subscribe saara, muuqaaladana share garay oo like garay oo meel fogna gaadhsiiya. Aada baad u mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salmaan, soo dhawow. Waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkeena madaxweynaha Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay maanta in muddo ah oo uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Bal madaxweynaha wixii usoo qabsoomay markii uu waddanka kusoo laabtayna, wuxuu shirka wasiiradu ka qayb galay. Bal xoogaa qodob iyo laba ka warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ogeen madaxweynuhu safar shaqo ku maqnaa, wuxuu ka qayb galay shirkii la odhan jiray World Government Summit ee laga hadlayay hogaaminta casriga ah ee dunida. Markii uu madaxweynuhu airport ka soo degayna warbaahinta lamuu hadal. Wada dhaqanka meesha ka baxay waxa weeye, berigii hore madaxda Somaliland markay soo degto waxay la hadli jirtay warbaahinta.
Warbixin bay dadka siin jirtay.
Ha.
Wixii usoo qabsoomaya.
Wixii dadka usoo qabsoomay. Su-aalana way qaadan jirtay.
Oo saxaafadda su-aal ka weydiin jirtay.
Haa, su'aalo maaha la miidhay oo lasoo edit-gareeyey oo laisku ogyahay maaha. Madaxweynuhu wuxuu codkar yahay oo karti leeyahay oo dadkiisa la hadli karaya markuu saxaafadda si live waajaho, saxafi kasta inta loo soo daayo, dabeetana su-aalo furan la weydiiyo. Iminka sanad iyo barkaa dhowdhow madaxweynuhu fadhiyey, saxaafad su-aalay leedahay muu waajin weli, waraysi quro xitaa gooniya muu bixin.
Airportka markuu kasoo baxo madaxtooyadu galaa.
Madaxtooyadun buu galaa. Arrintaasi dee waxa weeye daahfurnaantii xukuumadda iyo warbaahintii iyo shacabku xogtii ay heli lahaayeen ayaa qarsoon. Deg deg madaxweynuhu maanta markuu soo degay, safarkii golaha wasiirada ayaa laga qayb galay, dabeetana qoraal yar baa xafiiska madaxtooyada lagu soo daabacay. Dee maaha waxaas informative, maaha xog dadka wada gaadhaysa. Madaxweynuhu safar Imaaraadka unbuu ka qayb galay, sidan waxbaa usoo qabsamay.
Ma la odhan karaa weli hawshiibaa qabyo ah uu madaxweynuhu safarka ugu baxay, saa darteed in laga hordhaco waxyaabihii soo qabsoomay? Iyo sidoo kale ma loo fasiri karaa inta badan dee madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu siyaasad ahaan waxay inay secret ka dhigaan meelahay tegayaan, dadkay la kulmayaan, waxyaabahaas si wax ugu qabsoomaan? Taas suurtagal ma tahay?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaan doonayaa laba inaan shacabka u kala caddeeyo. Weligeedba way jirtay xog saxaafadda loogu talagalay inay gaadho iyo dadka.
Iyo in la qariyo.
Iyo mid la qariyo. Weligeedba way jiri jirtay xog aan loogu talagelin saxaafadda oo madaxweynaha iyo inta ku agdhow ay og yihiin, iyo xog saxaafadda lala wadaago. Markaa safar madaxweynuhu baxay waxbaa la qarinaya iyo waxaasi waa meel gooniya. Xogta intuu qarsanaya madaxweynuhu haysto, cidna qasbi mayso. Laakiin ujeeddada safarka waxa loo baxay iyo iyodiilada maxaa dadka usoo qabsamay? Ile madaxweynuhu maaha shaksi safar galay, dee astaan dhan buu sitaa, calan dhan buu hogaaminaya, dad dhan buu hogaaminaya. Xogtuna warbaahinta maxaa loo sameeyey? Waa inay xogta dadka gaadho. Marka labadaas waa kala duwan yihin.
Weliya Heel oo ka mid a saxafiyiinta Somaliland waaweyn mid ka mid ah wuxuu xukuumadda ku dhalalay inay xagga saxaafadda aada uga liidato. Taas maxaad ka odhan lahayd?
Taasi way cadda, statistics ahaana way caddahay oo saxafiyiinta la xidhay waxay ka badan yihiin 5-tii sano Muuse Biixi inta la xidhay. Inta jirdil loo geystay iska daa, inta kamarada laga jajabiyey iska daa, inta wax kale loo geystay ciddaa ka badan.
Xood baa maca ku jirta sooma?
Haa, way ku jirta.
Waa garta.
24 saacadood baa ayay xood ku xidhnayd.
Xaq darro.
Xaq darro.
Waa garta.
Anigu waan helayay inaan human right kaga soo dacweeyo nimankii booliska ay meesha halkaa nagula dagaalamay. Wax allaale xataa waxaan dubnay may jirin.
Waa garta, meelun baa tagteen.
Haa, dad masaakiin oo cabanayay oo dulmi tirsanayay baanu tagno soo booqan.
Waa garta.
Marka tacadigaasi wuu jiraa. Kuwo kaloo jirdi loo geysto la garaacay baa jira. Haddii ogowo madaxweynahani 7 9-kii sano mucaaradka ahaa Waxa ugu weyn uu kursiga ku helay saxaafadda miidiyaha oo step step warkiisa u gudbin jirtay. Maalin kasta hortaydu ka calaacali jiray madaxweynuhu iyo warbaahinta horteedu ka calaacali jiray. Uu oran jiray hub kale ma lihi aan idinka ahayn, hub aan idinka ahayn oo aan kursi ku koraya ma jiro. Waana run. Fariintiisa haddaan dadka loo gudbinayo waxaa socda Somaliland cidna ugama codaysan Cabdiraxmaan Ciro. Tiiba iyadaan sanad fadhiyin warbaahinta maanta heerka aynu aragin la maraysa. Markaa ninkii geeljiraha wuxuu yidhi caana geel caana geeldhame adaa soo dhici.
Waxaa baraha bulshada lagu arkayay nin Suuriyaan ah oo booliska Somaliland qaar ka mid ay jirdil u geysanayaan, kamarada qarsoonna laga duubay.
Waay.
Walow ay boolisku warbixin ka soo saareen oo yidhaahdeen falkaas ee dhacay waa dabagelaynaa, wixii askartaasi ay dembi yeelatana waa lagu qaadaya.
Waay.
Saad u aragtaa falkaa dhacay?
Muuqaalka uu sheegayo saxafigu horta in yar aad nala daawataan. Sida aad nala arkayseen muuqaalkaa waa daawanayseen. Dhacdadan waxay ka dhacday Hargeysa. Kamarad qarsoon baa la duubay. Tacadigan maalin kasta dadka shacabka reer Somaliland way la kulmaan. Ninkana uu ka xag jiraa waxa weeye waa ajaanib dalkeena ku nool. Ninkan sidaa boolisku iminka ay u jirdileen ee kamarada laga duubay, markii dhacdadaasi warbaahintu baahisay ee meel kasta la geliyey, boolisku markiiba page-keeda kusoo qoran waxay yidhahdeen arrintaa baadhis baan u saarayna, askartii waxa ku kacdayna waa la dabagelaya. Sidoo kale markiiba fariintu waxay gaadhay ninkan qaxoontiga ah wasiirkii dibudejinta. Wasaaraddii baa tagtay gurigii oo ku booqatay, sidaad arkaysaan sawiradan. Wasaaradda dhexdeedana waa lagu qaabilay. Tacadigaas boolisku maalin kasta way geystaan, waxay u geystaan muwaadiniinta Somaliland. Halkan baanu idinka baahinay hooyo curyaan oo cabanaysa oo arrintaa la mid ahi ku dhacday, la odhan jiray Fayse Maxamed Cali Yare. Intaa marka laga yimaado dhacdadan, haddaan idinka sheekeeyo si kooban, ninkan guri buu ku jiray. Guriga wuxuu ka karaystay muwaadiniinta reer Somaliland. Sida uu ka sheekeynaya markaa duruufo dhaqaale iyo nolol adag oo soo daristay awgeed, ha oo la soo daristay awgeed ayuu kiradii dib ula dhaca, kiradii uu bixin kari waayey.
Iyo shaqo la'aan.
Marka waxaan booliska usoo dalbaday ee heerka sidaa u gelaya waa gabadhii guriga lahayd ee guriga kaga jireen. Qofku dee guriga iga bax way mudan tahay, waa caadi. Hadduu dhaqaale ahaan waayey inaad ka naxday in kale iyo taasi waa baab kale, laakiin sidaas loobaysan qofka in guriga looga saaro dee waa tajdiidka loo geystay. Waxaana waxa fuliyay waxa weeye waa gabadhaa guriga lahayd.
Laakiin Cabdishakuur, aan kaa dhex gale, qofka muwaadinka ahi ee guriga uu ka kireystay ninkan Suuriyaanka ahi, dee waa qof kiradiisa u baahan. Soo maaha?
Sax weeye.
Mana qaadi karo hadduu doono bil iyo ka badan inuu qofkan ka sugo, isagaba wax laga yaaba in bil dee uu sugayo oo uu intan kirada biishaba.
Sax weeye.
Marka maxaad gabadha eedda u saareysaa iyadoo boolisku ay tahay haddii booliska lacag la soo ay soo dacweysayba? Soo ma ahayn boolisku inay ninkan Suuriyaanka ah si aslubaysan intay ula hadlaan, u yeedhaan oo saldhigga looga yeedho oo la yidhaahdo kiradii ma iska bixin kartaa, oo hadday dowladdu xallin karto, qaabili kartana ay bixiso, haddii kalena markaa xukuumadda ay ka saarto iyadoo jirdid loo geysan? Laakiinse gabadhu say xaq ugu yeelan kartaa, say mas-uul uga noqon kartaa?
Waxay uga noqon kartaa, boolisku meesha horta iskama yimaadeen, sharci fulin oo awood leh.
Boolisku ma dil bay ku tiri marka?
Waan ku wadaa, i dhegeyso. Waxa ugu weyn boolisku wax ku dilaan walaaluush, waa hanti la bixiyey, hanti la bixiyey. Eeg, lamana eego booliska iyo waxaan yaa ka mas-uulaha baa la eegay, yaa booliska dalbaday da soomaad garan. Marka innaga waa iska dhacdaa qof sharciga gacanta ku qaata. Sharcigu muxuu gacanta ugu qaadanaya qofku? Hanti badan oo laaluush u bixinaya. Hanti badan oo laaluush haddii booliska la siiyana dee way garaacayaan qofkii, saasay u gelayaan, waad arkaysa.
Iminka haddana anigu
Marka falku halkuu ka yimi eeg, lama eego maxaa meesha ka dhacay, falku halkuu ka yimi baa la eegaya. Sooskaa la eegaya.
Iminka Ma la odhan karaa, Cabdishakuur, eedaad qof muwaadina dusha ka saaraysa oo askartii falka geysataad ayaad ka leexinaysaa? Anigu haddaan iminka guri leeyahay ood iga kiraysato, haddaad kirada sii weydo dee saldhiggan tegi, soo maaha?
Labaduba way jiraan. Waa si wanaagsan.
Ninkaasi kiradii buu siin waayay.
Si wacan.
Laakiin Maaha macnaheedu inaan idhi soo dila Cabdishakuur, soo dila oo soo jir dila.
Haye.
Boolisku marka iyagaa mas-uuliyadda leh qofkan say ula macaamilayaan, soo ma?
Mas-uuliyaddaa way yeelanayaan, kuwa kalena waxbay ku yeelanayaan. Mas-uuliyadda adiga yaa kugu yidhi laaluush bixi?
De hadda ma caddayn baynu haynaa inay laaluush bixisay?
Isagaa hadalkiisa ku jirta, wareysigiisa ku jirta in gabadha ugu yeedhay booliska.
Way ugu yeedhay, laakiinse laaluush bay siisay, waa kala gaar.
Dilmada ugu weyna sidaa waxa loo samayn karaa waxay yihiin waa hanti lagu bixiyo. Dilmada ugu weyn waxa saa loogu samayn karaa waa hanti lagu bixiyo. Sharciga cidna gacanta kuma qaadato. Boolisku si caadi oo toosay ula dhaqmi lahaayeen haddaanay gabadhaasi dabada ka riixaynin oo hanti ku bixinin. Marka waxaa jira waxyaaba aan caddaynba u baahnayn in dhowro aad iska arakiso. Marka waxaynu leenahay eed kama leexinayno booliska. Boolisku eedda ugu weyn bay leeyihin. Taliyaha boolisku inuu wax ka qabto weeye. Intana waa inta keliya kamaradu qabatay, inta kamarada dabadeeda ka dhacda ciiddaa ka badan ee maalin kasta saa loo dhaqmiyo. Kuwani waaba ajaanib. Inta muwaadiniina ee awooddaa awood ka laba jibaaran loo isticmaalayo ayaa ka buuxda Hargeysa. Marka eeg, boolisku markay wax dhacaanu maaha inay yacyacaan oo yidhahdo waxbaanu ka qabanayo baadhisiyo. Waxa weeye in si discipline leh ay boolisku u dhaqmaan.
Waayo, mawduuca su-aasha ugu dambeysan kaa weydiinaya. Muuqaalkani iminka ninkan ajaanibkaa la jirdilayo wuu faafay oo carabtii baa xataa kasoo hadlaysa.
Waay.
Dalkeenana waxaa ku nool ajaanib fara badan oo ay Yamanta iyo Etoobiyaanku ugu badan yihiin. Suuriyaankuna waa dadka soo raaca.
Sax weeye.
Soo maaha markaa mas-uuliyad wasaaradda dibdejintu markay iminka muuqaalkan aragtay inay gurigii tagto oo dadkii istusto ma ahee, inaa marka hore dadka ajaanibka ah wixii dee caawimo la taraya la taro.
Sax.
Sidoo kale dadka muwaadiniinta ayaad iminka ka sheekeynaysa, islaantan dhulka laga qaaday ee aynu dhowr jeer kasoo hadal qaadnay, dadkaas in hoos loo eego markay miidiyaha yimaadaan uun aan xukuumaddii iyo dadkii mas-uulka ahaa aanay iyaguna ka falceline, laakiinse marka hore intaanay miidiyaha iman in dadkii xaqa iyo xuquuqdii lagu simo, sooma?
Horta waa dhaqan aynu leenahay oo Soomaalida u gaaraba. Horaan uga hadlay, waxaa jira dhaqan la yidhaahdo horta isdila. Nin baa wuxuu yidhi war ninkaa hebelna kala gaadha, iyadoo arrintu af taagantahay aan waxba laysu tegin. Dabadeetana waxaa la yidhi oo maxaa isu geysateen? Dee waxa iyo waxaasaan isku haynaayo ina dhex gala buu. Ma waxbaa laguu dhuftaa? La yidhi maya. Ma carruurtaada wax lagu dilay? Maya. Ma isagaad wax u geysatay? Maya. Maxaan haddaa idinku dhex galnaa? Dee Ha, way meesha wax dhacaan.
Horta meesha waa in wax dhacaan.
Horta adigoo ha lagu dilo ama carruurtaada ha la dilo ama isaga wax ka dil. Marka culturekeena u samaysanba labada qof inta ay waanwaantu dhex taalle ee laisoo dhaweyn kara ee aan dhibta weyne dhicin inaan la dhex gelin. Marka dhibku dhaco ee meeshaa dhiig ka dhaco ee hanti ku burburto ee wax daran iyo baas ka dhacaan ayaa la yacyacaa. Culturekeena saa u samaysanba labada qof inta ay dhowdhow yihiin cidna ma dhex gasha waanwaantu dhex taallo. Wasaaradduna markaa wasaaradda qura ma ahayne, arrinta ugu weyn ee wax ka qabashada u baahan waxa weeye waa laamaha booliska iyo baadhista. Ya qofka haddii jeel lagu xidho wax allaali wixii la doonaa la saaraa, wax allaali wixii la doono ayaa la saaraya, kiisas aan jirin baa lagu sameynaya aad lahayn. Marka taliyaha boolisku waa nin aada u shaqaynaya, waanu ixtiraamnaa. Intaa booliska waanu garab istaagnaa, waxna lala shaqeeyo. Dee boolisku waa inuu baadhis saxa sameeyo.
Booliska horta dadka maxay iskugu tagaan, Cabdishakuur? Aan su-aashaa kale ku weydiiye.
Waay.
Iminka waxaad aragtay qof baa soo dacwoonaya ama boolis baaba kaa khaldan ba, hal askari baa kaa khaldan.
Waay. Sax.
Halkii askari baad dee la murmaysaa ama la hadlaysaa. Mid kale halkan kasoo boodaya, hadday shan yihiin shantuba iskugu kaa tegaya.
Sax.
Caadi ku dilaya.
Horta
Marka dhaqankaa iskugu tagga in askartu iskugu tagto qofka iyadoo weliba laga khaldan yahay, dabeecadda horta bal ka warray, ma aragtid?
Horta boolisku dee dad gooniya maaha oo Costa Rica ka yimi iyo Colombia, waa dadkeennii, waynu wada garanayna, guryahay nala joogaan, waa walaalka, waa abtiga, waa adeerka. Shacabku inay saa u fahmaan, iyagoo qudhooduna waa inay fahmaan cidda ay la dhaqmayaan ee ay dhexda ugu jiraan ee loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan oo dembiyada ay magaranaysaa dadku galaan soo qabtaan. Waxay waa dadkoodii. Fal cadaawad horta meesha waa inaanu jirin. Arrinkaasi wuu jiraa, arrinkaad sheegaysaa ee booliska. Haddii horta marka hore waxaa khalad ah in qof shacaba booliska gacan u qaado haddaan boolisku inta hore gacan kuu qaadin, laakiin boolisku yaa gacanta ku horeeya inta badan, boolisku inta badan.
Su-aal ba kuma weydiin oo kugu bilaabayaan.
Ha, ee kuwa kalena ula socdaan. Marka waxaa la yidhi markii anu qudhaydo aan waraystay waa isku reebiso ninkan odayga ah ee markaa adinku aas qabateen, haddii aan qoladan kale gruubkan u hiilin oo markiiba feedh iyo laad iyo dagaal lagu waalin, isagana maalintiisaan ciddi waxba ka celinay oo lagu eegaya.
Marka waa heshiis, waa xeer iyaga ka dhexeeya.
Xeer iyaga ka dhexeeya. Marka boolisku waa inay fahmaan Waxaanay ku dhex jiraan shacabkan ee iyo ee qof boolisa maanta iminka lama mumi kar, hadal badan kula mumi kari maysid. Gacanna iska daa, hadalkeedaba ku qaadi maysid. Waxaad ku ixtiraamaysaa ugu weyn eed ku ilaalinaysaa waa shaarka dowladdu xidhan yahay, dareeska dowladnimadu xidhan yahay ayaa ku xakameynaya qofkan inaad gacan u qaado, ila labada qof ay iminka isdilaan.
Iyaguna dareeskii si khaldan uga faa'iidaysanaya.
Haa, labada qof ay iminka isdila suuqa joogaa, dee nin haddaad iminka shacaba islaysaan ka hamrin maysa, hadday gacan tagto marka waad ku bilaabaysa, laakiin ninka booliska taa mid ka duwan baad kula dhaqmaysa. Sababta qofkaas uga hamrinaya waxa weeye shaarka dowladnimada qofku xidhan yahay. Shaarka dowladnimada markaa ee boolisku xidhan yihiin iyo ciidanku xidhan yihiin waa inaanay iyadana si khaldan aanay u adeegsan awoodda ay ixtiraamka ku heleen, qadarinta ku heleen, privilegeka ku heleen, waa inaanay si khaldan iyaguna u adeegsan.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo adoo soo koobaya, waxaa la sheegayaa shir ka dhacaya Africa Unionka, calanka Somaliland ba ka dhex taagan. Wax xogo ood ka hayso in Somaliland ay ka qayb gelayso? Waxaad kaloo ii raacaysaa, waxaa jira muuqaalkan aynu daawadayaasha tusi doono, ninka halkan ka hadlaya.
Laakiin Somaliland xaqiiqada ka muuqata way ka duwan tahayoo kuwii dhashay ayaa ka fadala cadcad kuwii arrinta ku dhawaaqay oo ah
Leeyahay Somaliland qadiyadeeda marka la eego, dadkii u soo halgamay iyo jiilka iminka taagan, jiilka iminka taagan baa ku adag adag kuna firfircoon oo xag muwaadinimo markaad eegto. Arrintaasi xaqiiqa ma tahay?
Waa xaqiiqa. Somaliland in badan baynu ka sheekeynay. Jiilka ugu badan waxay dhashay 91 wixii ka dambeeyey, waa 75% jiilka ugu badan iyaga ah. Iminka YouTube-ka wuxuu ku tusaya statistics cidda ku daawata. Statisticska ugu badan ee ay daawataa waa 25 jir iyo 34 jir. Waa jiilka dahabiga ee Somaliland, waa jiilka aan niyad jabin 35 sano iyadoo Somaliland Ee Somaliland jacayl ku buuxo.
ee Somaliland jacaylku ku buuxo.
Waa jiilka meel kasta ka dagaalama, waa jiilka aqoonsiga iyagu keenay dowladnimo, iyagaan u shaqayn si volunteer. Waa jiilka wada safiirada, waa wada ambassador.
Waataynu shalay ka sheekeynay.
Waa jiil wada ambassador, waa taan shila ka sheekeynaynay ee wasiiradii Ingiriiska qayb ka mida hortooda dee ka hadlayay, ka caddeynayay qadiyadda Somaliland. Jiilkaasi markaa waa jiil, waa run, waa jiilka ugu badan ee jiinka Somaliland xambaarsan ee meel kasta geeya. Intaa markaynu ka nimaadno, calankan idiin muuqdaa iyo videoga aad arkaysaan, horta bal yar la daawada.
Saaka ka jirta Addis Ababa shirka Africa Unionka ayaa waxaan ku arkay calankii Somaliland. Allaha barakeeya iga wal.
Calanka aad arkayseen wuxuu ka babanayaa African Unionka dhexdiisa. Toddobaadkana shir baa ka dhacaya Addis Ababa oo African Unionkiya. Qadiyaddii Somaliland markaa halkay gaadhay iyo inay dunidii calamaanteeni dowladda Africa ka dhex babanayaan waad aragta. Intaasaynu kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Xog badan baan idinku haynaa, waqtigaa naga soo gabaabsi noqday, ka dambaynu ku falanqeyn doonaa. Xog TV ku xidhnaa, muuqaal channelka subscribe saar, muuqaalkana sii foge. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.